Iyadoo laga jawaabayo abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaanba ismaamulka Mandera, gaar ahaan degmada Lafey, ayaa hay-adda Cali Roba Foundation waxa ay maanta raashiin u qabaysay dad gaaraya in ka badan 300 oo qoys, kuwaas oo ku nool degmada Lafey ee ismaamulka Mandera. Raashinkan ayaa noqon doonto tallaabo ay ku diirtaan islamarkaan lagu yaraynayo ee duruufaha nololeed ay wajahayaan qoysaska, sida caruurta, haweenka iyo dadka nugul. Hay-adda Cali Roba Foundation ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu gaarsiinayo gargaar dad fara badan oo ku nool ismaamulka Mandera. Haddaba, qaar ka tirsan dadka ka faa'iidaystay gargaarkan oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey hay-adda, iyagoona sheegay in laga soo gaaray xilli fiican, islamarkaana ay u mahadcelinayaan maamulka hay-adda.
Salaama walaalayaashan soo booqday bulshada, waa mahadsan yahay raashinkaad noo keenay. Sanatayna waa mahadsan yahay raashinkaad noo keenay, waa u mahad celinaynaa, mahadaan u celinaynaa, waajibkiisaas gutay, mahadaan u celinaynaa, waa mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaani dhaqaala diiriyaa la yidhahaa, Lafey subkaantan joogaa. Qaasaan waxaan ka imaaday Buulcafe meel la dhaha. Marka hore waxaan salaamaa bulshada, waxaan salaamaa madaxda, waxaan salaamaa intii wax noo keentay oo sub districtkan wax u keentay oo abaartan soo xasuusatay oo dhibta la soo qaybsatay ayaa marka hore u mahad celinaya, waana salaamaa. Intaas kadib, Mheshimiwa Senator Cali Rooba iyo MP-ga la socdo ayaa keenay raashinka maanta la qaybsanaya. Saa darteed waan u mahad celinaa, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay Mheshimiwa Senator Cali Rooba oo meeshan wax badan laga aqaana oo bulshada wax badan u soo noqday madax oo wax badan soo dooratay. Waxaan leeyahay waajibkaagaad gudatay, waana lagaaga mahad celin. Adoo waajibkaada guduna aadana lagu mahad celina. Maxaa jira? Waqti abaaraad soo xasuus dadki aad soo xasuusatay, dadkii ku doorteen, qorax ku joogsadeen saddex jeer. Waxaan leeyahay waa ku naqaanaa, waa ku soo dooranay, baris barami adnana baran maysi, annagana ku baran mayni. Waa is naqaanaa, dhulkaan dhul lagaa doorto waay. Marka adigana dhulka lagaa doorto aad imaado, waad ku mahadsan tahay. Dheeftaas keentayna waa lagaaga mahad celinaa. Maanta dad badan dab ka dansanay ayaa karsanaa. Haddana waxaa lagaa rabaa xasuustaada maanta kale inay ku ekaanin. Waxaa laga rabaa inay wax rabitaada ku ekaanin oo adiga oo ka fikiraya dadka aad wax u qabani, xaqa ay kugu leeyihin, haddana aad soo noqoto, aad wax u qabato, abaarta la qaybsato, dhibaatada la qaybsato. Oon badanaa jira sheel saa maqal wax waa ka qabat, ana ma joogin, haddana aad kusoo dartaa lagaa rabaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, adiga martidaadaba waad mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa, magacayga waxaa la yidhaha Mudey Biriq oo jooga magaalada Lafey. Maanta waxaan qaybsanahaynaa raashinka ay noo keeneen madaxda, Mheshimiwa Senator Cali Ibraahim Roba, Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr. Raashinka ay noo keeneen ayaan qaybsanahaynaa. Sida aad arkaysiin, raashinkan meeshaan yeello oo halkan gaararkayga kulli ka muuqdo, shan shay wa. Waxaad ka kooban yahay bariis, digir, bur iyo tamir, saliid. Shantan shay wa. Madaxdaas oo ugu horreeya Mheshimiwa Senator Cali Ibraahim Roba, oo ku xiga Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr, ayaa raashinkan noogu keenay masaacide, ayadoo abaartan ba'an oo waqti xaadirkan abaar aad u weyn lagu jiro ayay raashinkan noo keeneen. Mid kaloo kasii badan oo GOK oo Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr iyo PS Ismaaciil Maadi ay keeneen waa noo yeelaa, stoorku ku jiraa. Kana hadda maantaan qaybsanahaynaa. Marka waxaan leeyahay madaxda, ayadoo abaartan la joogo, waqtigan lagu jiro kulul, na soo garab istaagtay, masaacidadan noo keentay, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Hay-adda Cali Roba Foundation ayaa wado qorshe ballaaran oo lagu gaarsiinayo gargaar dad fara badan oo ku nool ismaamulka Mandera.